Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa xarunta aqalka dowladda hoose Xamar maanta ku daahfuray siyaasadda barakacyaasha Muqdisho, iyadoo wadatashi lala yeeshay bulshada oo ay ka mid yihiin barakacyaasha, taasoo qayb ka ah qorshaha maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa dadka barakacyaasha ah oo tiri ahaan lagu qiyaasay in ay kor u dhaafeen 500,000 oo qof. Wasiiro, xildhibaano iyo xubno ka socday beesha caalamka iyo sidoo kale qeybaha bulshada rayidka ayaa kasoo qayb galay daahfurka siyaasadda barakacyaasha Muqdisho, waxaana goobta ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo ka hadlay doorka ay mudan yihiin barakacyaasha. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basme Camir Jaketi, ayaa ugu horeyn ka hadashay daahfurka siyaasadda barakacyaasha.
Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaa mas-uul gaar naga saaran barakacyaasha ku nool caasimadda gobolka Banaadir, si xal waara loogu heli lahaa dadka ku nool caasimadda barakacyaasha. In laga daayay ereyga barakac ayaa naga go-an, ee noqdaan muwaadiniin Soomaaliyeed waaye ku nool caasimadda gobolka Banaadir, ee ka mid noqdaan inay xaquuq ku yeeshaan gobolka Banaadir, inay helaan hooy ee u qalmaan, inay helaan xaquuq waxay u baahan yihiin.
Gudoomiyaha bulshada rayidka ayaa ku ammaanay maamulka gobolka Banaadir sida uu isaga xil saaray maareynta arrimaha barakacyaasha.
Waxaan aada u soo dhaweynaynaa dadaalka gobolka Banaadir arrintan uu iskaga xil saaray, waana arrin aada muhiim u ah una baahan in wax laga qabto. Mar hore ayay ahayd, haddana waqti fiican ayay timid. Haddii aan nahay ururada bulshada rayidka, gacan weyn ayaan ka geysan doonaa inaan gobolka arrimahaas kala shaqeyno.
Wasiir ku-xigeenka qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Fahme Axmed Nuur, waxay sheegtay in wasaaradda ay wado qorshayaal xal loogu gaarayo arrimaha barakacyaasha dalka.
Annaga haddaan nahay wasaaradda qorsheynta, waxaan wadnaa National Development Plankii dalka ka bilaabanaya 20 ilaa 24. Marka waxay noo tahay fursad qaaliya in aan 2022 ku ekeyn karno wixii loogu talagalay qaxootiga.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, Mudane Xamse Siciid Xamse, ayaa tilmaamay in loo baahan yahay sidii siyaasad midaysan loogu gaari lahaa arrimaha barakacyaasha.
Cunuga IDP uu xaq u leeyahay inuu xuquuqda uu cunuga kale Soomaaliya uu leeyahay, inuu iskool heli karo, inuu caafimaad heli karo, inuu protection ka heli karo dowladda. Magas waxaan leeyahay IDPska il raxmadaha lagu fiiriyo. Siyaasad midaysan haddii la helo waa is very success. Waxaan sugeen ma rabna magaaladan Xamar inay noqoto caasimada barakacayaasha. Runta barakacayaasha keliya kuma nool, maxaa la yidhaahdaa, ee banaanka Muqdisho, gudahay ku dhex nool yihiin. Kulligeennana haddaan isku midaysano, aniga commitmentka aan ka qaaday guddoomiyaha inaan wada shaqeyno, aan wax ka wada qabno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu sharxay ujeedka maamulka gobolka ee ku aadan arrimaha barakacyaasha.
Siyaasaddii mar haddii lasoo bandhigay, hadda ayay noo bilaabanaysaa marka shaqadii iyo ujeeddooyinkii aan siyaasadda u sameynay inaan fulino, kana dhabayno, hirgelinno. Si taas loo suubiyo, annaga aragtideenna waxay tahay muddo 4 sana gudahooda in shaksi Soomaaliyeed uusan noqon barakac, oo meel walba joogo uu ku noqdo gurigii, uu helo hooy iyo wax alaal wixii xuquuq u yeelan karo. Sidoo kale, si aragtidaas noogu fusho, waxaan diyaarinay waxa loo yaqaano Durable Solution Unit oo u qaabilsanaan doonta xal u helidda dadkaas barakacayaasha. Waxay unugaas wuxuu ka shaqeyn doonaa ama xafiiskaas inuu xiriiriyo hay-adihii caalamka, hay-adaha dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka iyo dadka barakacayaashaba. Wuxuu la imaan doonaa qorshe howleedkii lagu fulin lahaa siyaasaddan, laguna hirgelin lahaa.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.